4.5 waa midda na halaagtay wey, midda dalkayna dumisay wey. Jamhadihii gaala inoo soo dhistay oo 91-kii dowladdii dhex naga dumiday waa midda maanta meeshaad ogtahay na geyday waay, oo qabiil walba jamhad loo soo dhiibay. Jamhadiyaa maantana laan laan la kala baxay. Shantii jamhadood maantana ayagaa 15 sii noqonay. War qof walbow cudurka wuu ku haayaa, iska daawey. Cudurka see loo daaweeyaa qabyaalada ah? Cudurkan waxaa lagu daaweeyaa siduu Nabi Maxamed u daaweeyay. Nabi Maxamed wuxuu yidhi: "Dacuuhaa fa inahaa muntina." Ka taga, waa khurun qabyaaladda, khurun waaye, ka taga. Nabi Maxamed wuxuu u yimid dad dulli ah ayaa laga soo dhex saaray oo mushrikiin ah oo sanab iyo dhagax caabuda, oo inay dad kale wax u taraan iska daaya, ayagii ku kala qeyb qaybsan. Magaalada Maka oo nabiga laga soo saaray, Qurayshaa jilib jilib u kala qaybsanay. Magaalada Madiino, Awsi Khasraj waa kala qaybsanaayeen, Yuhuudna waa kala taageeraysa. Adduunyada kalena dowlado Faris iyo Rum la yiraa ayaa ka dhisnaa. Nabi Maxamed markii laga soo saaray wuxuu fahamsiiyey qabyaaladii qurunka inay ka gudbaan, fikir islaamiga dunida dhan inay xukumaan inay u gudbaan.